Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaaday deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka ee Macaawisleyda loo yaqaano. Waxaa la sheegay in deegaanka ay ku sugnaayeen ciidamo kuwa deegaanka ah. Mid ka mid a raggii deegaanka u dhashay ayaa la sheegay inuu xabad la hor istaagay gaariga qaraxa, sidaasna uu ku hakiyey oo khasaarahu uu ku yaraaday. Nin geesi ah oo ciidanka deegaanka ka mid a ayaa hor istaagay baabuurkii qaraxyadu ay ka buuxeen. Wararku waxay tilmaamayaan in halkaas iminka uu ka socdo dagaal culus oo lagula jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle ay iska difaacayaan maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Isgaarsiinta deegaanku aad bay u liidataa, waxaana adag in la helo xaqiiqda dhabta ah ee deegaanka hadda waxa ka taagan. Laakiin faahfaahinada ku saabsan qaraxan iyo weerarka Shabaabku ay ku qaadeen Ceel Hareeri waa kuwo isi soo taraya. Deegaankan wuxuu caan ku ahaa dagaal culus oo lafajibisa oo lala galay khawaariijta Al-Shabaab sanadkii 2022 ilaa 2023, halkaas oo khawaariijta looga awood roonaada. Runtii waxaan rajeynaynaa in laga adkaado khawaariijta, ciidamada deegaankuna ay ka guuleystaan. Shabaab maalmihii lasoo dhaafo waxay isku dayayaan inay culees saaraan gobolka Hiiraan si ay ugu suurto gasho inay gaaraan deegaano gobolkaasi ku yaallo oo ay hortaagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Khawaariijtu maleeshiyadoodii ugu badnaa ayaa la sheegay inay isugu geeyeen gobolka Hiiraan si ay waxyeello ugu geystaan ciidamada wada socda ee kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jiro khawaariijta dalka iyo dadka iyo diintaba kusoo duula. Runtii waxaa la sheegay in baabuurka Shabaabku ay ku weerareen Ceel Hareeri inuu ahaa baabuur ay soo saareen biro culus oo xabaduhu xitaa aanay karin, sidaasina ay ugu suurto gashay inuu deegaanka uu isagu qarxiyo. Runtii wixii warar ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela arrimaha la xiriira Ceel Hareeri. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin.